3 sano.
Beenay noqotay.
3 sano.
Beenay noqotay.
Mahadsanid garsoore Cabdifataax, mahadsanid.
Garsoore Cabdifataax.
Saalax oo gabadhaas si sharci darraa u xukumay, iyadoo laga dheehan karay xukunkiisa inuu ahaa xukun qabiilaysan, qaraabaysan, maadaama uu madaxweynaha qaraabo la yahay madaxweynihii hore. Arrimaha lagu eedeynayana ay kamid ahayd, maaragtay, madaxweynaha iyo caa'iladiisaad wax ka sheegtay ay ahayd inuu si qaldan gabadhaas, maaragtay, oo u xukumay oo
Marka garsoore Cabdifataax, waxaan ku leenahay Soomaaliyaa kuu baahan, unigaa kuu baahan. Maxaa yeelay wixii Saalax 3 sano qof aragtidiis ka hadlay ku xukumay, iyadoo Soomaali dhan ka qaylisay ay la yaabay, maanta booskii loo baahanaay iyo cadaaladda meesha laga rabayaa dhigtay.
Maanta waxaa imaad nin qaraabanimo gobolkii Banaadir maxkamadii loo geeyo, waa halkii cadaaladda laga sugayo. Ku hadla afkii Xasan Sheekh, oonu ku hadlin mid muwaadinimo, asoo hooyo dhashay, gabar la dhalatay, gabar u dhaxday, hooyo nuujinaysa ay tahay, ayuuna u naxin. Meeshaan afaa laga hadla. Xasan Sheekh ase afkiis ka dhaha, qofka hadduuna qori wadin oo dadka dilaynin waa la hadli karaa.
Garsooraha saaka maxkamadda joogay xukunkeedana inay fasaxtaana ku dhawaaqay, garsoore Cabdifataax Saciid Maxamed, kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo sidii quruxda badan aad ugu u dhageysatay, waxyaalo badanna aad usoo bixisay banaanka. 3 sano qof lagu xukumay in mar kale fasax loo siiyana waa wax aad u adag, 100% aad.
U mahad celino maxkamadda racfaanka iyo garsooraheeda oo maanta Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaaj, siiyey xorriyaddeeda sharciga ahayd. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, mudane garsoore, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan cambaareyno guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Saalax oo gabadhaas si sharci darraa u xukumay, iyadoo laga dheehan karay xukunkiisa inuu ahaa xukun qabiilaysan, qaraabaysan, maadaama uu madaxweynaha qaraabo la yahay madaxweynihii hore. Arrimaha lagu eedeynayana ay kamid ahayd, maaragtay, madaxweynaha iyo caa'iladiisaad wax ka sheegtay ay ahayd inuu si qaldan gabadhaas, maaragtay, oo u xukumay oo cadaalad darro ah. Aad ayaan arrintaas u cambaareynayna. Waxaa kaloo igu maqaalaha in Hirshabeelle lagu geynaa haddaad Sacdiye 3 sano ku xukuntay, in maaragtay ballanqaadkaas uu haystay. Caawana Hirshabeellena ma joogo, Sacdiyana xorriyaddeedii haysataa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno ummadda Soomaaliyeed ee ka damqatay gabadha xarigeeda, oo ay uga horeeyaan madaxdii, maaragtay, samata bixinta oo u taagneed maalin walba sidii gabadhaasi ay xorriyaddeeda u heli lahayd. Sidoo kaleeto dhallinyarada ayaan u mahad celinaynaa, maalin walba habeen iyo maalinba u taagnaay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo u damqaday gabadhaas, raadiyeyna in ay xuquuqdeeda hesho. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan, maaragtay, ugu mahad celinaynaa garsooraha maanta gabadhaas xorriyaddeedii siiyey oo sida cadaaladda ah oo soomaalinimada ah gabadhaa sida ugu cadaalad falay. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay garsoore Cabdifataax oo kale ayay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in dadka samajecalka ahu ay abaal marin doonaan.
No Sacdiha la soo deeyo, cadaaladaa u baahan tahay, iyadoo dhahayna ujeedeen. Caawana waxaa halkan u fadhinaa, waa faraxsannahay inay aan hal iyo laba ka dhaxno farhadda aan Soomaalina aan u sheegno, aan dadkana aan u bandhigno. Marka qofka runta sheego adduunka waa laga neceb yahay, laakiin aakiraa lagu jecel yahay. Waxaa lasoo taagnayn Sacdi inay xukunkeeda cadaalad ahayn waa sheegaynay, garsoorahana maanta waa ka dhabeeyay. Marka garsoore Cabdifataax, waxaan ku leenahay Soomaaliyaa kuu baahan, unigaa kuu baahan. Maxaa yeelay wixii Saalax 3 sano qof aragtidiis ka hadlay ku xukumay, iyadoo Soomaali dhan ka qaylisay ay la yaabay, maanta booskii loo baahanaay iyo cadaaladda meesha laga rabayaa dhigtay. Soomaaliyaa kuu baahan, dalkaadaa kuu baahan. Waxaan ku leenahay hambaliyo, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, maadaama xukunkan maanta Loo baahnaa inay gabadhaanu halkan la dhigo. Marka in adeero waxaan ku leenahay hambaliyo, waa lagu baahan yahay. Waxaan leenahay garsoorihii hore uu rabay ma ahayna, dowladna kuma qanacinayni, Soomaalina kuma qanacin, shaksiyaadu ku qanacinayo. Marka adoo shaksi wax ku qanacinayo ina adaab aad shaqaysato waa wax laga fiican yahay. Waay ummadaa ku soo fiirinayso, maxkamadaa lagu istaajiyey, waxaa lagu yidhi guddoomiyihii maxkamadda magaca kugu yeeray iyo waxaad ku dhaqantay wax Soomaali la yaabto. Marka aad iyo aada caawo warka ma dhadheeraynayno. Hambaliyo, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Ugu mahad celinaynaa dhammaan maxkamadda racfaanka, khaasatan garsoore Cabdifitaax oo maanta si weyn loo dhiirigeliyay. Midda kale oo cajaa'ib kala waxay tahay, markii ay hadlaysay hadda fasaxa ka hor, wuxuu dhahay hadal yaa wax ku dhahay, weli maana arkin. Markii maxkamadda gobolka intaas la keenayo uu dhahay hadal, dhegeyso wixii aad rabtid. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan haween na farxad gelisay had markaan u hadlo dumar ahaan, because hooyo iyadoo nuujinaysa la xiro 3 sano, cadaalad ayna aheen lahayn iyo waxayna lahayn lagu xiro. Midda kalena Soomaaliya ogaada, qofka markii layska keeno iyo qofka aqoontiisa iyo shaqadiisa markii la geeyo labay kala tahay. Maanta waxaa imaad nin qaraabanimo gobolkii Banaadir maxkamadii loo geeyo, waa halkii cadaaladda laga sugaayo. Ku hadla afkii Xasan Sheekh, oonu ku hadlin mid muwaadinimo, asoo hooyo dhashay, gabar la dhalatay, gabar u dhaxday, hooyo nuujinaysa ay tahay ayuuna u nixin. Meeshaan afaa laga hadla. Xasan Sheekh ase afkiis ka dhaha, qofka hadduuna qori wadin oo dadka dilaynin waa la hadli karaa. Maanta marka wuxuuna tusiyey garsoor Cabdifataax qofka caadilka oo fiican oo shaqada u qalma markii la geeyo. Waxaan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo asigaba meeshaan meel kasii sareyso, saa mar walba dadka aad ugu hiilisidna sidaada ahow. Waxaa kuu soo haray kii gobolkii Banaadir. Maanta ummadda Soomaaliyeedna waa isku dirta, waxaa tahana waa la fahmay. Lacala markuu madaxweynaha kuu keeno qabiil ahaan, ma ahan inaad dadka ku taagsatid. Maanta meesha keliya oo maxkamadda cadaaladda laga qaato waa ee ma ahan meesha baatilka laga qaato oo laga naxo. Meesha keliya ay Soomaali markay burburto oo dhibaato dhacdo oo 35-ta sano ay ummadda Soomaaliyeed wada fiirinaysay cadaaladda ka sugaysana maxkamadaasay ahayd. Marka Saalaxow, dadkii gobolka Banaadir aaba cadaalad ku samey weysay, dadkaas gobolka oo Jowhar haddaad degtid see cadaalad ugu sameynaysaa ay cadaalad kaaga helayaan? Gabadhi yareed oo hooyada ahayd oo waxay baratahayn oo mootada kirada ay ku watay yaa ayadoo waxaabaa hooyaa ayna heli weysay ayaa maanta kaa weysay. Midda kale oo ku darsan waxay leedahay, maanta Xasan Shiiqaa hadlay. Qofka muuminka Ilaaha horta ka wadan siiyo, waana midou ku dooba keeni lahay. PhD yaa wadataa, laba maraa wadanka joogtaa, khayaana hadday wax taraysan adaa koogu ah oo waxaabaa filadaba hadda wax sharciga kuma joogtid. Intaad maalin walba doorashaan qabanaa dhahdashaa, doorasho malxiisa noo qabat. Xasano, intaad tan lay ka dooba keento wixii ammaanta sheegaysa dhan iyo waxaa dhahda boqortooyo, midna waa noo ilbixisayo boqortooyada ka hadasha. Adaa waxaa isleedahay wixii hore aad ku hadashay, ilaa marka hore waxaa dhahday hadduuba xilka saan yaha waa ku joogi lahay. Marka Xasan Sheikh oo PhD yaa wadataa, wadankana dib ha u celinin, taladana dhulka dhig, intaasaa ku anfacaysa. Inta dhul aad dhici kartidna waa dhacday. Waxaa dhahda dhul baa la dhacay oo adigaa wadankaa madaxweyne ka ah. Maalin walba hooyooyinka oynayaan oo curyaameynta joogta oo hooyada masaakiinta la wado oo ilmaha rab baraska lahayd dhehaysa 1952-da aa guriga ugu tagta hooyada inta la qaadi waayo aawi gabadhii Xamar Jajab lagu xiray. Xasano, wixii aafashaba hadal hadal uur ku jiran waxaa la dhahaa afkaas soo xado. Marka
Sacdiya Bajaaj inay dib xorriyadeeda u heshay, xaqeeda inay dib u heshay, shacabkeeda inay dib ula kulantay, caruurtii gabadheeda inay dib ula kulantay. Aadaa ugu faraxsanahay ka dhalinyaro ahaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelineynaa, mahadcelin buuxdo 100% intaa ugu direynaa garsooraha saaka maxkamadda joogay, xukunkeedana inay fasaxtaana ku dhawaaqay, garsoore Cabdifataax Saciid Maxamed. Kaaga mahadcelinayaa dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo sidii quruxda badan aad ugu u dhageysatay, waxyaalo badanna aad usoo bixisay banaanka. 3 sano qof lagu xukumay in mar kale fasax loo siiyana waa wax aad u adag. 100% aad iyo aad kaaga mahad celineynaa. Caawana aad iyo aad u faraxsannahay. Wax badan Sacdiya waa u jabhadeynay, waan u meelaha u istaagna, tabeelayaal waa u qaadana si xorriyadeed u hesho, 3da sanad ee uga dhimato. Ilaahay adoon kaa soo diray, waa kuu mahad celineynaa mar kale.
Sidoo kale waxaan cambaareynayaa, mar kalena ugu digayaa qaladaadkan dambe inuusan uga noqonin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax. Waxaa leeyahay qalad hore wuu u dhacay, waa caadi, waa la sixi karaa. Qof bini aadan ah xorriyadiisa inaad dib u celisid waxa laga wanaagsan yahay waa mudane. Qaladkaas dambe inuu dib kugu soo noqon. Tan way dhacday, gabadhaana qaladaa ka gashay, magdhow way kugu leedahay haddii si loo fiiriyo, inaad taas mar kale u noqonin. Sidoo kale mahadcelinaa wadaa gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood, anoo kala qaadqaadeynin, dhammaantooda aad iyo aad u mahadcelin, kuwa commentiyada qora, kuwa social media, kuwa warbaahinta, kuwa oo saxaafadda, kuwa u hadla codka dhalinyarada, bajaajileyda, kulli ma kala qaaday. Dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin.